Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dhacay ama lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyeena Mowlid Maxamed Sabriye ayaa warbixintani faahfaahin.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo kan gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, haween ka kala socday maamul goboleedyada dalka ka jira, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Xafladda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay heeso ay ku luuqeynayeen gabdho yaryar oo ka tirsan xarunta agoonta gabdhaha Boondheere, iyadoo sidoo kalena halkaasi lagu soo bandhigay suugaan kale oo wadani ah. Marwe Xulbado oo ku hadashay magaca gabdhaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa hambalyo u dirtay madaxweyne Farmaajo, iyadoo haweenka Soomaaliyeed ku boorisay inay isku duubnaadaan.
Ilaa madaxweyne Xasan ilaa Farmaajo oo 7 noo joogay, waxa saldhigyadaas mataliisiya waa gabdhaha. Gabdhaha waxaanu leenahay kuwii raaga oo haysta horta Allah idinka dhigo.
Kulankaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo madaxweyne Farmaajo ugu hambalyeysay xilka madaxweyne ee loo doortay, iyadoo sheegtay inay heel iyo hooba la garab taagan yihiin.
Waxaan rabnaa waxaana deeqa cadaalad. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, waxaan leenahay mudane madaxweyne, marka hore intan iyo in ka badan oo ay wakiil ka yihiin oo loo wacay madax taabad, waxay rabaan inaan dhahno marka hore madaxweynaha hambalyo, inaan dhahno madaxweyne xilka Ilaahay kula qaado.
Luul Bashiir oo xubinka ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed islamarkaana ku hadashay magaca qabanqaabiyayaasha xafladda ayaa sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u dirtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ummadda Soomaaliyeedna ku boorisay inay muujiyaan midnimo iyo wadajir.
Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, dal daalay, maskaxda ka daalay, aqoonta ka daalay, ciidanka ka daalay, dhaqaalaha ka daalay, rafaadka ka daalay, dhinac walba ka daalay, qabyaaladda ka daalay ayaa ku sugaya. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa oo halkan kaagaga ducaynaynaa Ilaahay inuu kula garab galo.
Xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo halkaasi ka hadashay ayaa duco iyo bogaadin isugu dartay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxayna ku soo dhoweysay xildhibaan Caashe Koos oo xafladda iyadu si rasmi ah u soo xirtay.
Waxaan maanta u wada joognaay waxa weeyaan marxabaynta iyo soo dhoweynta madaxweynaheena mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.